Kor u qaadidda doorka kaga aadan bulshada, iskaashiga iyo ka qaybgalka dadweynaha oo la dardargeliyo ayaa lafdhabar u ah horumarka iyo in la helo adeegyo aasaasi oo dhammaystiran. Haddaba waddadan oo ah wadda jea dhismaheeduna uu ka socdo magaalada Hargeelle ee xarunta gobolka Afdheer ayaa hirgelinta dhismaha waddadaasi waxaa iska kaashaday bulshada iyo maamulka magaalada Hargeelle, waxayna isku xidhaa waddadani cisbitaalka Hargeelle iyo jidcadaha weyn ee dhexmara magaalada Hargeelle. Waddadan ayaana halbowle u ahaa isu socodka bulshada adeega caafimaad u raadsanaysa cusbitaalka Hargeelle. Isla mar ahaantaana dheerarka waddadan ayaa gaadhaya masaafo dhan 1 kilomitir, taasoo ay ku bixi doonto lacag dhan 3 milyan oo bir, sida uu noo sheegay duqa dowladda hoose ee magaalada Hargeelle, Mudane Nuur Cabdulaahi Caydiid.
Jidka isku xidha magaalada iyo isbitaalka shaqadiisii, jidkan oo 1 kilomitira oo lagu dhisay ka qaybgal degmada iyo dowladda hoose iyo shacabka oo iskaashanaya. Waxaa weeye jidkan oo ku baxayso lacag dhan 3 milyan ayaa waxaan isagoo dhexda uu ku leeyahay buunto oo faraq dhex mara magaalada iyo isbitaalka dhexdeeda, buuntadaasoo jooggeedu dhan yahay 80 sentimitir, dheerarkeeduna waddadan waxaa weeye waa 1 kilomitr wey. Marka ballaceeduna waxaa weeye waa 20 mitir weeye. Marka shaqadan waxaa weeye shaqa aad u muhiima isbitaalkii, maadaama dadkii uu adeegayo. Waxaa weeye jidkan oo muhiim u ah magaalada iyo isbitaalkaba, shacabkuna ay ku rafaad qabeen maritaankiisu, hooyada dhalaysa iyo ilmaha xanuunsan iyo aabbaha xanuunsan aad baa loogu rafaad qabay. Marka jidkan socodkiisa aad buu muhiim u ahaa, waxaana kaga qaybgelinaynaa, ka qaybgal baa lagu dhisayaa.
Xildhibaanada goob doorashada Araabi oo agab caafimaad ka sida hay-adda Muslim Aid USA ayaa xafladda wareejinta agabkaasi loogu qabtay madasha kulamada Halgama Cabdi Kaamil Cawaale ee degmada Awbare. Xafladani oo ay hormud ka ahaayeen xildhibaanada goob doorashada Araabi oo uu hogaaminayo Xildhibaan Kamaal Xaashi Maxamuud ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Ayaanle, gudoomiyaha gobolka Faafan iyo hogaaminta degmooyinka Awbare, Harawa, Dambal iyo maamulka magaalada Togwajaale. Xildhibaan Kamaal Xaashi oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in agabkani oo ka kooban 100 sariirood oo wata firaashyadoodii iyo toddoba kursi naafo looguna talagalay xarumaha caafimaadka saddexda degmo iyo maamulka magaalada Wajaale ay dadaalada qalabkani deeqda ku soo heleen ku bilaabmeen arrimaha isku tashiga ee ay deegaamadaasi caanka ku yihiin.
Inta yareen soo kordhinay waxyaabaha nagu kalifay wax kale maaha, waa dhaqankan ka aragnay bulshada goobdoorashada Araabi ay hogaanka u hayaan, hogaaminta dhaqanka oo dugsiyaa la dhisa ha ahaato, dhakhtare la dhisa ha ahaato, jid la baneeyey ha ahaato, in badan bulshadooda ku abaabulayay inay iskood wax qabsadaan. Taan baa naga keentay inaan isdhaahno balhun ha la qabto. Tanna waxay la socotaa jihada uu xisbiga Barwaaqo uu hiigsanayo oo ah in hal abuur lala yimaado, horumar kasta hawli la gaarsiiyo, halkii marka hore laga sugi lahaa miisaaniyad dowladu, laakiin in lala yimaado wixii dheeriga meel kasta laga keeno. Haddaad aragtaan goobaha ugu kartasan ee magaalada Addis Ababa, caasimadda dalkan, laga dhisay, intooda badan deeq dibadaha laga helay iyo hogaaminta waddanka ugu sarreysay isku dayeen inay kolba id la hadlaan ay la hajoodaan bay ahayd. Taas annaguna anagu tix raacina ayaanu la xidhinay. Anu xilika hore han bilaaba, laakiin dhammaan xildhibaanada goobdoorashada Araabi iyagu hawsha ay ku jireen oo inta badan waxaan ku dadaalaa inaan assignmentasa siino oo maadaama si tiimo si ku hoos la soconno. Taasina waa dardaarankan siiseen odinkoos la socdo markasta noo kale aad tirahdeen bay ka mid ahayd. Tan aan cusbitaalka Oobare aan weliba si kaas aan magaceeda kusoo qaadanay, qofkaan ku qornay oo aada ugu daba dadaalayay uu ahaa Xildhibaan Xasan Muuse ahaa, oo inta badan shaqo fudud maaha degmada Oobare, mudane Mustafe iyo guddoomiyihii ka horeeyey ee Cabdikadar, dhammaantood mahadsanyiin. Sheekad maadaama soo jiidantay, wax kastoo laga codsanayay aad bay ku dadaalayeen. Xafiiska heer deegaan oo Maxamed nala joogo, wixii qoraal loo badan bay nala dadaaleen. Heer federaal, wasaaradda maaliyadda ha noqoto, jibriga ha noqoto, wax dee baddaa cas soo maray inuu fudeed ba dareemi kartaan, aad bay nugu dadaaleen, dhammaantood way mahadsan yihiin. Waxaan nii bishaareynayaa ma aha tan tii ugu horreysay hay-adda xiriir toosaan la sameynay. Waxaan rabnaa mar kasta inaan kolba anagoo xarun caafimaad ka mida degmooyinkeenna aan waxuun soo ridno. Alaabtay inta badan soo diraan waa standard, waa alaabo loogu talagalay heer hosbitaal, ma xarun caafimaad. Sababtaasaa magaca hosbitaalka darajada koowaad oo bare kusoo qaadanay 10-ka 100-kaa sariirood iyo toddoba jeer oo standard hospitala.
Waxaan iminkana soo wadnaa qalab intaa ka badan oon magaca Harawo aan kusoo wadnaa. Waxaa sidoo kale qorshaha nagu jirta inaan magaca Dambal kusoo qaadi doono, inaan magaca Togo Jaalan kusoo qaadi doono. Xiriirkaas noo socdaa, laakiin waxaan jeclaysanay mar kastoo la keeno wixii la keena, weliba deegaanka qaybista kale baan u tallaabi doono, maadaama deegaankana matalayn, waddankan aan matalayna, anaan doorasho isku koobaynin. Laakiin waxaan garanay intaas soo gaarayso, maadaama xarumaha caafimaadkeena ee goob doorashada Araabi meelo badan qalab la'aan ay ku jirto, in wixii la helo kolba lasoo qayb la kala qaybsado.
Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida oo xildhibaanada uga mahad celiyey dadaalada ay ku keeneen agabkani ayaa sidoo kale bulshada kula dardaarmay in agabkani sida ugu habboon looga faa'iidaysto, halka guddoomiyaha gobolka Faafan, Mudane Khadar Axmed Nuur, uu xildhibaanada ku tilmaamay inay bilaabeen arrin ugub ah oo ku dayasho mudan.
Xalfadan qaaliga ee loogu talagalay in qalabka caafimaadka lagu wareejinayo goobaha caafimaadka, run ahaantii qalabkan iskugu jira sariiro iyo wiljeero oo tiro ahaan dhan 100 sariir iyo 7 wiljeer, kuwaasoon aan aaminsanahay inay wax ka bedeli doonaan adeeg bixinta caafimaadka goobihii loogu talagalay. Saan wada ogsoonnahay, adeega caafimaadku wuxuu ka mid yahay baahiyooyinka asaasiga ee bulshadu ay u qabto, khaasatan hooyooyinka. Waan dareensannahay si loo yareeyo dhimashada hooyada, mar kasta waxay u baahan yihiin adeeg naxariis leh, sidoo kale ku qalabaysan shaqaale xirfadle ah inay joogaan. Maanta runtii waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta kasoo qayb gashay xalfaddan iyo maamulkaba, khaasatan xildhibaanadii isku xilqaamay in agabkan caafimaadka la helo, iyagoo la kaashaday jaaliyado ama qurbajoog ka soo jeeda deegaanka, khaasatan goob doorashooyinkan. Sidoo kale waxaan kula dardaarmayaa bulshada uu gaari doono adeegan iyo goobaha caafimaadkaba inay ka faa'iidaystaan sidii loogu talagalay.
Maanta waxaan u joognaa dhaqan aan soo jirin. Waxaa soo jiray intaan xildhibaan dooranno inuu inagu soo laabto marka ay doorashada kala gaadho. Dhaqankaan naqaani kaasu ahaa. 30kii sane ee lasoo dhaafay ee ay jirtay EPRDF waxay ahayd inaan xildhibaanka aragno marka uu doorashada u imanayo. Marka 5ta sane ee uu dooran yahay inaynaan dib u arag, dabeedna uu inagu soo laabto haddana markay doorashadu gaadho, kadibna uu inoo cudur daarto, uu yidhaahdo waan mashquulsanaa ee bal codka ku rida. Maanta waxaan u joognaa dhaqankaa ka duwan. Waxaan u joognaa xildhibaanadeennii oo dadkii dib ugu soo noqday oo salaamaya, dadkii dib ugu soo noqday oo waxay soo heleen ama ha badnaado ama ha yaraadee kula soo laabtay. Waa dhaqan wanaagsan oo ka mid ah isbeddelka ka dhacay dalka iyo deegaanka. Marka Ilaahay ayaa mahadleh, waa inaan Ilaahay ku xamdino isbeddelkan Ilaahayna siiyey inaan ku kulanno. Marka labaad, waxaan iyagana u mahadnaqayaa hay-adda Muslim Aid USA oo deeqdan sariiraha ah ee 100-ka ah iyo sidoo kale inoogu soo deeqday toddobada wheelchair. Waa bilow fiican oo marka la arko een ka mahadnaqno aan rajaynayno inuu sii kordho. Sidoo kale xildhibaanada waan u mahadnaqayaa, waanan dhiiri gelinayaa xildhibaanada arrintaas sameeyey. Kuwa kale ee deegaanka na iyagana waan ku dhiiri gelinayaa inay sameeyaan.
Iyadoo ay horey Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka deegaanku ay shaaciyeen in 25-ka bisha Shabcaan la joojin doono diiwaangelinta xujayda dalka iyo deegaanka Soomaalida, ayaa kadib cabasho ee Golaha Sare ee Arrimaha Islaamku ay u gudbiyeen Wasaaradda Xajka ee Sacuudi Carabiya, ayaa waxaa muddo dheeriya lagu daray wakhtigii horey loo shaaciyey in lagu joojin doono diiwaangelinta xujayda dalka, sababo la xidhiira tiradii guud ee looga baahnaa xujayda Itoobiya ee sanadkan oo ahayd 12,000 oo xaaji, maadaama ay wax ka dhiman yihiin, islamarkaana ay weli jiraan dad doonaya in ay isku diiwaangeliyaan xajka. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka deegaanka, Sheekh Junaydi Xamse Yuusuf, oo la hadlay warbaahinta deegaanka Soomaalida, ayaa bulshada deegaanka Soomaalida ee doonaysa inay sanadka soo xajiyaan u sheegay in wakhti dheeriya lagu daray diiwaangelintii xujayda sanadkan ee 25-ka bisha Shabcaan, wuxuuna bulshada deegaanka Soomaalida ee doonaysa inay soo xajiyaan ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee lagu daray diiwaangelinta xujayda Itoobiya ee sanadkan, maadaama ay wax yar ka dhiman tahay tiradii guud ee looga baahnaa xujayda dalka.
Waxaan rabaa halkan inaan Ka jeediyo fariin kooban oo la xidhiidha dhinaca xajka. Waxaynu wada ogsoonnahay inaynu ku jiro muddo bil iyo ziyaado ahayd inaynu diiwaangelintii xajka ku jiro, sanadkan horey loo soo dhigay. Falilaahi alxamdu walminna, bulshadu si fiican ayay maaragtay baaqi aan u jeedinay in ay diiwaangelinta horey u yimaadaan kana faa'iidaystaan. Ilaa iyo hadda si wanaagsan ayay u socdaa, diiwaangelintiina waa socotaa. Runtii waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu watacaala inuu xaj inooga dhigo mabruur wa sacyi mashkuur. Cid walba oo niyootay inuu Ilaahay u fudaydiyo subxaanahu watacaala Ilahay ka rajaynaynaa. Waxaan rabaa broseskii hore iyo dee diiwaangelintu qaabkii u socotay iyo waad la haysataan bulshada si guud. Keliya waxaan rabaa, waxaa jirtay maalinkii hadda u dambeysay ogeysiiska aan bixinay in uu ahaa wakhtigu inuu ku xidhmi doono diiwaangelintu 25-kii Shacbaan. 25-ka Shacbaanna waa berri ayay noqonaysaa. Marka waxaan bulshada ugu bishaaraynaynaa wadahadal ay qolada federaalka, golaha sare arrimaha islaamka ee wadanka Addis Ababa ay la sameeyeen wasaaraddii xajka ee Sacuudiga, ay la sameeyeen codsi ay gudbiyeen oo ay kaga codsadeen in aynan maaragtay dhammaystirmin ama bulshadu aynan kasoo wada gaari karin Shacbaan 25-keeda, ay kaga codsanayaan in wakhtiga loo biiriyo. Codsigii in laga aqbalay ayaanu bulshada ugu bishaaraynaynaa, oo golaha sare arrimaha islaamka dadaal fara badan oo uu bixiyey, wasaaradda xajka ee Sacuudiga uu la sameeyey in wakhtiga loo kordhiyo si bulshadu cidda baaqiga ahe ee xaj niyeysan ee uga faa'iidaysato. Marka codsigii waa laga aqbalay, wasaaraddu way ka aqbashay, falilahi alxamdu walminna. Sidaa darteed waxaan bulshada ogeysiinaynaa in wakhtigii lagu daray, laakiin waxaan u sheegaynaa fi nafsi lwaqti, waxaan sheegaynaa kootada waddankeenna hadda u taala ama waddanka dhan kootada waddanku haysto xujayda la rabo waa 12,000 oo xaaji wey, 12,000 oo xaaji weeye kootada macnaha guud ee waddanka. Waktiga hadda aan joognana taqriiban 10kii way ku dhadhowdahay, 10kii kun way ku dhadhowdahay, haddii 9,000 meelaha waxa dhimani waa iska yaryahay. Marka waxaa xadidaya waktigii waa la beeriyey, wakti hadda aanu dhahayno xilligaas ku xidhmina hadda ma sheegayno, laakiin macnaheedu waxa weeye maadaama waktiga kootada waxa dhimanba uu yaryahay, kootada intay ka buuxsamayso taymka la ziyaadiyey inta uu noqon waxaa xadidaya dadka dhiman, kootada inta dhiman ee yar, sidaan idiin sheegay 12,000 oo laga yaabo waxa ka dhimani inuu yahay 2,000 iyo wax la mid aha meelahaas ama wax yar. Intaasi muddada ay ku buuxsami karto waad garan kartaan idinku. Waxaa laga yaabaa inay 2 cisho ku buuxsanto, waxaa laga yaabaa inay 5 cisho ku buuxsanto, 3 cisho inay ku buuxsanto. Marka waxaan ugu baaqaynaa bulshada, iyada oo bishaarada aan u sheegnay ciddii 25-ka Shacbaan aan kasoo gaadhin in wakhtigii loo kordhiyey aanu u sheegayno, haddana in la degdego insha Allahu tacaala. Qofkaan basaboor haysanin broseskii hore ee uu marayay inuu soo maro, soo diiwaangeliyo, sidaana loogu dalbo basaboorka, kii haystana inuu horey usoo dhaqsado kana faa'iidaystaan. Gaar ahaan waxaan bulshada muslimiinta ee deegaanka Soomaalida ku nool ugu baaqaynaa inay wakhtiga dhiman ay ka faa'iidaystaan. Marka bulshada iyada waxaan leenahay insha Allahu tacaala xaj mabruur wasacyi mashkuur wadanban makfuur. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo inaan tagno, Allahna inaga aqbalo. Intaas ayaan rabnay bulshada inaan galabta la wadaagno, si deg deg ahana in maaragtay aad hawsha uga faa'iidaysataan ayaan insha Allahu tacaala. Qodobka aan ku daray ugu dambeeya waxaa weeye dadkii basaboorka xareeyey, Ilaahay idamkii waxaan rajaynaynaa hawshaasi in ay maaragtay si deg deg ah ay u heli doonaan hawshoodii. Waxaana kaloon idinku maaragtay bishaaraynayaa, dee waa diiwaangashantihiin, qofkii baasaboorkii loo xareeyey waa diiwaangashan yahay baasaboorkiisu, xataa haddii uu yimaado maalmaha u dambeeya, xataa hadduu yimaado qofku kootadii waxaa ku jira, kootadiibu ku jira, nambarkii xajkana waa haystaa. Marka haddii xataa baasaboorkiisa una qaadaninbo fiisadun loogu sii xareeyo, waan u keenaynaa baasaboorkiisa insha Allah, waa helayahan. Qof walba baasaboorkiisa waa u imanayaa, waana loo xareynaya lambarku, laakiin ha ka walwalina, baasaboorkiina waad helaysaan, waana diiwaangashan tihiin, xaj nambarkiina waad haysataan. Marka xujayda baasaboorka xareysan weli u imanin, arrintaasaan iyagana u sheegayna insha Allahu tacaala. Si guud waxaan leenahay Allah inaga aqbalo, hana la soo degdego, ha laga faa'iidaysto.
Wasiir dowlaha wasaaradda biyaha iyo tamarta ee dalka, Doctor Injineer Suldaan Weli, oo warbaahinta deegaanka waraysi siinayay, ayaa sheegay in deegaanka Soomaalidu hodan ku yahay kheyraadka dabiiciga ah. Wasiir dowlaha ayaa xusay in meel fiican ay marayso fulinta mashaariico waaweyn oo ah in tamarta cadceedda laga dhaliyo, kuwaasi oo ka socda magaalada Jigjiga iyo qaar ka mid a gobolada deegaanka. Wafdi uu horkacaya taliya ku-xigeenka dalka Zimbabwe ayaa booqasho rasmiya ku yimid dalka Itoobiya. Wafdigana ayaana booqday xarunta nabad ilaalinta ee difaaca qaranka dalka. Socdaalkani ayaa ujeedadiisu ahay sida ay si isku dhafa u ilaalin lahaayeen. Socdaalkani ayaa ujeedadiisu ahayd isdhaafsiga khibrad wadaag ku aadan howlaha nabad ilaalinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaasha qiimaha laalkani waa SRTV. Waxaa lasoo gaadhay hadaan hawada inii soo mari jiray wararkan iga hayno deegaanka, dalka iyo qaar kamid a daafaha caalamka ah. Tabinta warka haddii Allah badal ogolaado waxaynu ugu diyaar anigoo Cayshe Ismaaciila. Qodobada xilitiminteena wareed ku daawan doontiina waxaa kamid a qaar ka mid a shacabka ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga ayaa sheegay in maadaama ay nagu soo aadan tahay bisha barakeysan ee Rabadaan, loo baahan yahay in dhammaanba aynu isu diyaarno sidaynu u garab istaagi lahayn dadka danyarta ah. Shacabka magaalada Jigjiga ayaa sidoo kalena tilmaamay in dhammaantiin aynu ka qayb qaadano barnaamijyada kala duwan ee Afuri Walaalkaaga Baahan. Afhayeenka Xuutiyiinta ayaa sheegay in kooxda taabacsan Iiraan ay beegsatay markab Israa'iil laga leeyahay oo lagu magacaabo MSC Sky oo marayay Badda Cas. Maleeshiyada Xuutiyiinta ayaa tan iyo bartamihii bishii Noofembar si isdabajoog ah u bilowday duqeynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ka dhanka ah maraakiibta ganacsiga ee maraya Badda Cas. Akheer, qodobadan waa qodobada warka. Qodobadan iyo qodobo kale ayaad xiltiminteena wareed ku daawan doontiin. Marka la soo noqod wacan, kuna soo dhawaada qodobadii warka iyo faahfaahintooda. Wasiir dowlaha wasaaradda biyaha iyo tamarta ee dalka, Injineer Doctor Suldaan Weli, oo warbaahinta deegaanka waraysi siinayey, ayaa sheegay in deegaanka Soomaalida uu hodan ku yahay kheyraadka dabiiciga. Falada warkani waxaa inoo eegaya waryaheena Maxamed Cabdi Garbo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha iyo tamarta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalka Itoobiya, Doctor Injineer Suldaan Weli, ayaana wax ka weydiinay ujeedada socdaalkiisan ku yimid deegaanka. Waxa uuna noo sheegay in ay qayb ka tahay dadaalada guud ee heer qaran ee lagaga jawaabayo baahida dhanka adeega leyrhka ee dalka, si looga faa'iidaysto ilayska cadceedda looguna bedelo quwadda koronto, gaar ahaan dadaalka ka socda deegaanka Soomaalida ee bulshada looga faa'iideynayo ilayska cadceedda, qorshayaashaasi iyo mashaariicaha waaweyn ee ka socda deegaanka si ay u soo kormeeraan islamarkaasna u dardargeliyaan.
Waxaa weeye, si loo ogsoon yahay, Etoobiya dhinaca dhalinta awoodda potential badan bay leedahay ama awood badan bay leedahay, walaakiin isticmaalka nugula hadda aad iyo aad buu yaryahay. Taasna duruufo badan baa runtii taas tusaale u noqon kara, moogtahay, reason u noqon karaya. Balse muhiimaddu waxaa weeye, maanta hadda markaan dhowro shacabkeena Etoobiya, 50% yaa hesha leydhka, moogtahay. Marka waxay taas ka dhigan tahay 57 milyan oo qof oo Ethiopian ayaa saaka ku ayaa maantadan aan xaaladdan saakadan ku nool bilaa leydh, oo dadkaas waxay baahan marka in leydh ay helaan, moogtahay. Marka waxaa noo qorshaysan, qorshaan dhiganay, ugu yaraan 230-ka taariikheedka Gregorian calendarka in shaqsi kasta Ethiopian uu leydh helo. Markaas waqtiga sanadka aan gaarno 230-kana, ugu yaraan 65% inay ka helaan gridkan caadiga leydhka la yaqaano, qaybta kalena ka hesha leydhkan loo yaqaano solar mini gridka oo cadceedda laga dhali leydhka laga dhaliyo. Marka howlaha hadda kor bilownay waa jirta Ethiopia oo dhan si guud ah loo bilaabay. Deegaankeena oo kale hadda dhowr meelood oo kale hadda koran ka bilownay howshaas oo kale. Maanta waxaan u soconnaa degmada Kurtunley, gobolka Doolog, degmada Wardheer, mashruucan hadda kor bilownay oon qorshihii qiyaastii ugu yaraan 900 oo qoys Ay ka faaidaysanayso leyrka, ka faaidaysanayso leyrkaas loo faaideynayo leyr ahaan beerahoo kale loo isticmaali karayo, xagga birahoo kale, geerashadoo kale, albaabaha iyo alwaaxyada woodworka loo isticmaali karayo, waraabka loo isticmaali karayo, waxyaalo fara badan, dhinaca kuleysadoo kale. Yacni leyr kasta, leyrka caadiga howluhu qaban lahaa oo dhan yaa 900 oo qoys si uga faa'idaystaan. Mar mashruucaasaan bilownay hadda ka hor. Mashruucaas waxaa lacag looga baahan, waxaa lacag gashay hadda ka hor lacag dhan 63 milyan. Qaybtii hore waa la bixiyey, waa la dhamaystiray. Leyrkii ama power generationkii ama dhalinta leyrka already waan bilownay. Waxaa noo hadhay hadda qaybtii distributionkii ama in leyrkii moogta shacabka loo qaybiyo. Marka taasaan ku hor jiraa. Ujeedada koowaadna waxaa weeye xaaladaas mashruucaas markay ku socdo si aan ogaano, isla markaana kuwa kale dariska hadda ku waraangelinay say ku sugayay, maadaama teknolojiyad cusub ay tahay weeyaan. Marka mashruucaasi ugu yaraan waxaa weeye waa 140 kilowatt. Hawl yar maaha. Xawaarad baa loo isticmaali karaya, dhowr xawaaradood oo kale, iskuulka loo isticmaalaya, meelayoga cibaadada loo isticmaali karaya, beerahoo kale saa loo sheegaya, irrigationka loo isticmaali karaya, adigu birahoo kale, geerashadoo kale, qoobisadoo kale, hoteeladoo kale, timajarayaashoo kale yaa loo isticmaali karaya. Marka muhiimadda la soconay waxaa weeye, maadaama already leer dhalinta aan bilownay, si shacabka loo gaarsiin lahaa inaan hal mar aan ka wada tashano annaka iyo xukuumadda iyo hay'adaha aan wada soconay kale, ma garanaysaa, bahwadaagtaan nahay.